Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Kalsan. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah kulanka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u baaqday kooram la-aan, maamulka gobolka Banaadir oo dardargelinaya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay buugga tacsida Allah u naxariistay ee Jenaraal Cilmi Sahal oo ka furan magaalada tani Muqdisho, ururka Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburiyey buundada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Iiraan oo qabatay baabuur ay ka buuxaan walxaha oo lagu soo abaabulay dhinaca Israa'iil. Qodobadii aad maqlayseen iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan baa warkeena ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garoobaha iyagii oo faahfaahsan, balse ka hor qadar adeega bulshada ah.